Waxaa jira dhib badan oo dhib badan oo diinta islaamka barta oo gaalo oo mustashriqiin leh, niman aada u dhib badan. Qaarkoodna waxay u bartaan inay dadka caamada ah shaki geliyaan, tashkiik. Marka arrimahay ka hadleen oo aada buuqa ugu fureen waxaa ka mid a shaqu sadri, nabiga xabadka laga dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga malaku Jibriil baa u yimi Mikaa'iil fii saxiixi Muslim, xabadkaa laga jeexay, qalbigii baa laga soo bixiyey, waa la dhaqay maau Zamzam, xinjirtii baa laga xooray, waa lagu celiyey. Anas wuxuu yidhi tolidii nabiga tolmadii lagu sameeyey waan arkay bu calayhi salaatu, atharu lmikhyad. Nimankan mustashriqiinta marka war bay keeneen, waxay dhaheen say suurtagal ku tahay, iyaka caqligooda yar bay wax ku dhisayaan moogta, waxa waa mucjizo. Waxay dhaheen xilligaa dhakhaatiirta jirtay ee nabiga markii wadnaha laga bixiyey mishiinna aan lagu sii rakibin uu sii noolaaday, say suurtagal ku tahay? Ma dhakhaatiir Jarmale iyo hebelow baa jiray? Waa ogta caqligoodan yar bay wax ku dhisaayeen moogta, caqligoodan yar. Dhakhaatiirtan Jarmalka ee aqoonta intii Ilaahay uu waafajiyey bartay, yaa iyaka abuuro? Yaa abuuray? Soo Allah ma abuuray? Arrintanna yaa qadaray in nabiga lagu sameeyo calayhi salaatu wasalaam? Soo Allah ma? Intaa waa fahmi lahay. Marka shaqu sadri waa arrimaha ay ku sameeyeen buuqa ayay ka mid, laakiin waa sugantahay nabiga laba jeer baa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar waa markuu caruurta ahaa, marna waa habeenkii la dheelminaayey. Ibnu Xajar wuxuuba leeyahay culimada qaar waxay dheheen bu ilaa afar baa lagu sameeyey, qaar saddex, laakiin labadaa waa.